Ogaada, mu'minku wax ma caayo. Mu'minka qofka ah adiga uu kaa fakar duwanaan karaa, ra'yigaad adigu qabtana midaan ahayn uu qabi karaa, laakiin mu'minku weligii wax ma caayo. Ogaada, mu'minku hadalka ka soo baxayu ku xisaabtamaa. Aakhirada ma muflis baad ku noqonaysaa mise aakhirada hadalkaaga waad ka macaashaysaa? Mu'minku taasuu is hordhigaayo. Ogaada, ka wax caayaa waa faasiqa. Sibaabu lmuslimi fusuuq, ha fusuuqun. Qofka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, cayda muslimka faasiqnimaa lagu mutaystaa. Haddaad aragto qof adiga cirdigaaga iyo sharaftaada iyo ehelkaaga iyo hooyada iyo waalidkaaga iyo jidhkaaga ku xadgudbaya, mu'min ma ahee, ogow, waa faasiq. Qofkaasi waa faasiq, waa munaafaq. Mu'minnimaduna nebigaa sheegay inaysan iimaankiisa u daadegin. Yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yudkhilu liimaanu fii qalbih. Duulka Ilaahay carabka ka rumeeyey een qalbiga iimaankoodu u daadeginoo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa takhtaabu lmu'minuun, war mu'miniinta xamanina. Waxaad ogaataan qofka iimaankiisu halkaa u dhaadhaco, halkaa qofka iimaankiisu u dhaadhaco, cidna ma caaye. Ogaada, haddaad aragto qof kule jaahil baa tahay, waad liidataa, commenti baad raadinaysaa, sidanaad tahay, haddaad aragto qof hooyada caynaya, haddaad aragto qof adiga jidhkaaga iyo noloshaada ku mashquulaya, haddaad aragto qof adiga codkaaga ku mashquulaya, waxaad ogaataa qofkaasi mu'min ma ahe. Ogow, mu'minku wuu fiiriyaa. Haddii uu yiraahdo hadalkaasina waa ku munaasab, hadal waanaa buu kuu qorayaa. Ilaahay maad ka baqdin. Mu'minku waa waaniye, waa waaniye mu'minku, laakiin mu'minku caaye maha, caaye. Dad baa waxay leeyihiin, sodiga adigu culummada caayay. Bilaahi calaykum, muuqaaladeeda kulli dib u gala, hal ruux oon anigu caayay shard bal soo qabtaa. Weliga qof suuradiisa wax kama sheegin, siduu codkiisana waxba kama sheegin, laakiin waan ka fakar duwanaan karaa. Fakarka aan ka duwanaadayna waan xaqiijin karaa, waan ka hadli karaa, waxaan dhihi karaa sidani diinoo ma noqonayso, xajarul aswadkeenan online ku taaban anaga diinoo noqon mayso, waan dhihi karnaa, laanna haddii aanu aragno waanu ka hadli karnaa. Laakiin ma caayin weligay aniga Sheekh Sudeysi, weligay ma caayin, laanna Sheekh Sudeysi waa abnaa asaxaaba, waa imaam alxaram. Af aan ku caayaaba iguma yaallo, Ilaahayna ima samayninba. Af aan anigu Sudeysi ku caayo oon ku aflagaadeeyo, xaramka ku aflagaadeeyo, iguma yaallo aniga. Ogaada, afka diintan kaga hadlaa ee diinta kuma lugooyo. Marka ruux kastoo i caaya anigu waan cafiyey. Wixii hadda ka horeeya, muuqaalkan ka horeeya waan cafiyey. Muuqaalka wixii ka dambeeya ruuxii caaya, rabbulcaalamiinkan isla hortagi doonaayo. Ogaada, dadku qofka fikirkiisa qarsada anigu ma yihi, ilaa yowma alqiyaama ku cafin maayo. Limaada? Ramadaantu markay soo gashana walaali cafi, aan iscafino. Maalinkay baxdana waa ku caynayaa. Shay diinta ah munaasaba maaha. Marka iska ilaaliya munaafiqnimada, iska ilaaliya walaalayaal, insha Allah.